Weyn leh, cabtooyga ee baastarka ee ninkaasaa gabadhaana waxaa isleeyahay fiidiyoyaal ama unto ka hayo uu ku rakaataynaya, uu soo doono ka yeelaya. Gabadha aaladda way ku jiri jirtay, saan daran ma ahaan jirin. Hadda maalin maalin ka dambeysa way kasii daraysaa. Haddana maba ka adkacaba, halkaa buu u jiifaa. Waxay ku hadlaysa way eegaysaa, markay hadlaysa way eegaysaa, asiga eegaysaa. Goorba ku soco muu dhahooyaa, ma ogi, ma sheegi karno. Ninka qanjaha weyne, wallaahi waxaan aaminsanahay inaan 80% ninka qanjaha weyne aan iska dhicino. Waxa gabadha naga bahdbahdilaayo oo gadgadaayo oo hadda balaayada baas u sameeyey oo inay jirkeeda ka ganacsato maanta ku qasbay, ani waxaa aaminsanahay waa ninkaa istubidkaa cabtooyga ee wax dhalay aan la aqoonin ee wax xishanaya lahayn. Ninkaa aan ka xirana Soomaaliya haga ganacsan jirto, laakiinse 90% ninkan baa u wacnabaa. Waxaadaa public lama imaan jirin, private baa u ahayd. Hadda wixii public ninkaana keenooyo, ninkaana keenooyo, ninkaana war shaqadiisa dhammeed buu uga soo tagay walaalay. Shaqadii dhammeed uu ka shaqaysanayo wuu uga soo tagay. Istaahil uu shaqo ka dhigtay. Saabuu jirkeedu beecinayaa, saabuu jirkeedu, saas buu Soomaali ugu soo tago. Yacni inay iyadu xumeed sax waa ognahay ee qof xun ahayd, laakiin waxay heshay qof garab ku siiya, waxay heshay qof ku caawiya, waxay heshay baaska ay taagneen meel ka daran qof gaarsiiya. Sow ani waxaan jeclahay wallaahi ninka in gabadha laga qabto. Gabadhaa qabasho ma lahan oo wax qaban kara maba lahan, reerkeediina way soo deesteen. Bal haddii wax la qaban karo, ninka inaan gabadha ka qabano. Markii gabadha iyadoo dulliyad ahayd bay dulli kala heshay, bay nin waxaaba heshay oo bismillaahi raxmaan raxiim gadgadaaya oo saacadan u furayba keliya bay niman uu ka gadaayo gabadhi. Gabadhu miyay reer lahayn? Gabadhu miyay tol lahayn? Subxaan Allah, Soomaali sooma garmaysa noqotay.
Ninkan reerkiisina waa ka quusan, gabadhan reerkoodina waa ka quusan. Annaguna waxaan ka qaban karna ma
Lagama quusan walaal, ninka lagama quusan. Ninka waa dhow yahay, gabadha waa ka wanaa. Gabadhan waxba ma maqasho, laakiin ninkaas ani waxaa aaminsanahay inuu wax maqlaayo.
Markii ugu horreysay walaalay wuxuu iska dhigay wadaad inuu mataqaanaa markay sumiso iyo wuu ka carari jiray, bad hadda lacagtii buu bartay de. Yaa u biilaya dadkiisa? Yaa hooyada hooyooyinkood lacag u diraya? Meeshii bay wax ka barteen moogtay.
Kasoo tagay maalintii u imaanaysana shir buu cabaya, mashaari mashaari cad buu cabaya iyo joorari dhibatageena waa faqsiga iyo fasahaada iyo dhaqan xumada nagula wado. Maan anaga qof colaad kuma hayno, qof ma necbanin. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, ma fahanteen? Waxaan ka rabna bes waa dhaqan wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay hooyo noqoto mustaqbalkii. Mustaqbalku way noqon kartaa, Ilaahay wuu siin karaa. Bal eeg, maxay ka tegaysaa? Maxay reebaysaa?
Ay videogan dhegeystaya.
Hataa waxaa ka niximaysa habeenka ka ogaa, waxay dhehaysa isku qayqaybaya, isku didira. Muu dirtay waryaa? Adigan ma laguu diray? Iyadaa qaybinaysaba. Waxaa kama naxdo, waa waxay u bareertay, waa waxay raali ka tahay, waa wax ay kas u samayso, waxay ma og tahay maaha. Marka waxaas waxay ka naxaysa maaha, wax ay ka naxayso. Ama anigu waxaaba ka yaaba markii tiri Cabdulaahi oo laguu soo diray, bal fiiri, inkaar alla kugu rid, hala dhaqan xumo badanaa. Horta mana xishoota. Ani marmarka qaar waxaa is iraahdaa ma wax bay soo cabtaa? Maba xishootaba. Xishoodki kii ahaa, qof baa qajila, qof baa xishooda. War waxaa la yidhi doora xaarka waa isla cuntaa, laakiin aftirtirashay isdheertahay. Gabadhan maba aftirtirahaysaba, maba aftir, meelba kuma soo leexanayso. Waxeedu bannaanka yaalaan, bannaanka wax ka qarsoon oo ka qarsoon wallaahi ma jiraan. Wax ay u cabsanayso iyo wax aniga marka qaar waxaa irahdaa gabadhan garaca lagu sheegayo waa markii qof aan gadaal dambe lahayn waay, qof aan gadaal dambe ka fikiraynin waa qof aan wax uu xeerinayo iyo wax uu ka naxaayo. Inaa lilah, xagee ka timid waraa saqiirnimadaada? Haddaa tumashada bilowda lama xishootid. Saqiirnimadeedi baa waxaa la yidhi marna Afgooye la geysan jiray, marna Daafeed la geysan jiray, jareerta isku babedeli jirta. Naga qabto saana wacan baa qofka u soo hiiliyan Istaahil. Haddaa u hiilinaysid Istaahil ee walaashaa tahay ee gacaladaada tahay, ugu hiilitay maanta taagan tahay inay ka baxdo. Ha ugu hiilini inay hore u socoto. Hadday walaashaa tahay oo jir kuugu yaalo oo dhiig kuugu jiro, iska daa inaad ku qabiiltahay, Soomaalinimo saxa kula wadaagto. Istaahil ugu hiiliya inay tan ka baxdo.
Ha ugu hiilina, hore ha u socoto. Dad badan ba yaa stresska qaba. Stresska candhada Istaahil aan ku daawanayna waa maxay nahaayo? Stresska nahaayo oo candhadii Istaahilo sagaalka baaldi ee beeshinka ahayd aan ku fiirsano ee inoo gedgediso. Stresska nahaayo waxaas iskaga baabiinayn mii sheegi kartiin? Stressna ma hayo, caafimaad waa qabnaa, Ilaahay baan naqaanaa. Hadduu stress nagu dhacan, salligaan gadaal u galnaa, Rabbiyaan tuugnaa. Maahan anaga naaga xumoo faasuqad iyo fasahaad iyo bakti iyo qurun ka sheekayaysa kuma stress baxno. Dad Ilaahay yaqaanaan, dad Ilaahay aaminsanaan. Hadduu problem iyo culeys na soo wajahane, salligaasaan Rabbigeen ku barinaa, Ilaahu naga qaadanaa. Ma Istaahilaan fiirsanaa. War naagahani naaga maahanba, kuwa iyada ka liita oo ka daran baa ku jira meesha. Naag kastaba stresska iskaga baabisaa lagu yahay. Stresska aniga Istaahil aan wejigeedu xumoo margayaha waaweyn laya garbaheeda ama ku lalaboodo, ma stress iiga baabaa, iiga baabi'i maayo, araggeedaaba dhibay. Wallaahi bilaahi, aaladan way ka baxaysaa goorkii ay ka baxdo, laakiin waxaa aaladan ku haraaya dadki ay ka dhalatay sumcad xumadooda iyo dadka ku taageeray baa aaladda uga haraaya. Style waa baxaysaa goorkay baxdo, ha dhawaata ha dhamaatay, waa tegee, waa tegee, goorkay tagtaba waa tegee. Laakiin maxaa kuu caaqibe ee hooyada dhashay ee ku taageertay inay gabadheeda saan ku noolaatee? Mid Ilaahayna dembi waad ka gashay, mid sumcadaada iyo sharafkaaga dembi waad ka gashay, tii Soomaalinimada dembi. Dadku ehel ma lahan miya? Habarta naftirkeeda dad ma lahan miya? Habarta naftirkeeda wax intuu yimaaday war gabadhaada aaladan ka qabo ma laha. Dadka waxay ahayn bilaa dadkan dadka qabsahaynin waxay ahaayeen. Shalay waxaan arkay, habeen hore waxaan arkay, mataqaanaa, gabar baa waxay tiri timaha qarso. Markaasuu war naadaa waa mid dadku ugu xigaya, naadaa war ha kaa leersatee timaha madaxa dhowta nabra uga soo baxayaan. Ma tintay qaawinayso? Tin qurux badan hadday ii qaawiso maxaa iga bi'i lahaa? Tan aa malaysa inay habar waalan leedahay ee banaanka ii keentay. Asiga soo yiri daa ha leersatee. Kaa xaasid ma yahay mise xaasid maaha? Kaa walaalkeed miya mise cadowgeeda waa? Kaa muxuu u yahay? Gacalo muu u yahay? Kaa ma ahan gacalo. Hadduu gacalo u yahay maba usoo koreenba inuu yiraahdo isqaawiya leeleerso oo candhadeeda iyo caloosheeda fiirsado. Ma iska daaye, maba usoo fariistay, maba daaban lahaynba hadduu wax yar u galeen wax yar. War gabadhan waa jareer iyo eyle iyo bakti meele ka timid ma aqaan. Dadkan shaalada inta usoo karana dhahaya waa in adeertan, waa beentood. Qof in adeertaa waxaas uma quurta in adeertay aniga si qaldan haddaa u caytanta xataa walaahi xaada ay gubata. Tarbiya ma lahana yiraahdaa, iska daana jirkeeda qaawisay si qaldan hadday qof cay u tiraahdo, uf, waxa akhlaaq lasoo barin baa yiraahda. See tahay in adeertay aniga oo candhadeeda wareejiyaysa aan leeyahay ku soco waxaasaa in adeertay, in adeertay maaha. Ee dulmiga iska qabta, dulmiga iska qabta, Ilaahay ka cabsade, dulmiga iska qabta. Waraa balaag maamo laba berina caawinaya, hadda waa kana afkay ka qabteen. Daar Cali baa soo kacay, afkay ka qabteen qofkii soo kacay. Hadda siika iyo waxaan ugu dambeeya Idris, Idris maa la horta aan ugu dambeeyo, labadaas aan hadda haysanaa.
Idris Bebe, Idris Bebe.
Haa, Idris Baabe, labadaasa hadda haysanaa. Inta kale waa la fariisiyey. Labadaasna laba cab hadday kasoo hadasho waa la fariisiya. Gabarta nooga foqaa laleeyahay. Are gabarta nooga foq, xaa kugu dhajaayo? Ayagana waa ka foqaayaan. Marka meesha isla galaan arkeenaa ciddan iyo gabartooda.
Website u sheegi lahaa mataqaanaa?
Ee abaayo.
Website-kan qalbi waxaa lagu galaa kow lacag.
Sax.
$12 each aa galaysid, you have to pay $12 inaad bixisid waay.
Sax.
Ay Soomaali $12 waa la bixinaa, waa la soo arkaa maho. Lacagta yaa helaya? Dembigana yaa helaya marka?
Horta lacagta garbajikin aa helaysa, dembigana adaa helaysid, ma fahantay?
Bas dee qalbi, marka maxaad iga rabtaa? Marka aniga naagta way ugu talgasho, waa uu kuu sheegayaaba inay website furatay. Dadka dhan qof aanan soo arkin ma jiro, laakiin dadka rabaan inay soo arkaan, aniga waxaa uga digaya waxay tahay in ayna teginayna.
Dhegeysi, ma lacagay ku qaadanaysaa oo muuqaalada?
Haa, muuqaalada website dhan oo mar maribi magaca inaan sheega, laakiin caadiyan markaa rabtid inaad soo gaabisid of aa dhihi kartaa maan.
Horta ani xalay ee lifekaaga way oo yaro dhaafay, ma fahanti Roro?
Ay qalbi.
Adoo mar dheys, laakiin waa dhaarta dheys sidaa ku maqlay. Haddaa dhaarato kuley waa ku aaminaan, qof weynaa kuu arkaa, ma fahantay?
Marka haddaa ani website-ka waa bixin karaa, okay. Website-ka ani haddaa sheego, dadkii way tegayaan, way soo fiirinayaan website-kii. $12 abay each waxaa rabtaa naa ninka carabta xataa wuu ku jiraa meesha. Ilaahay.
Ninka carabka ayuu ahay marka, abaa?
Kii carabka hadda ka hor ay ka sheekeynaysa, ma xasuusata?
Mid carab ah oo kaamka ay iskula jiri jireena.
Yaa Allah Allah.
Rabbiya si.
Alla waa la hooge, waa la hooge, waa la hooge. Sharafa dhimata walaa, sharaf dhimata. Dadka qaar waxay ku leeyihin way waalan tahay. Qof waalan oo website inuu furto kusoo dhacaysa ma jira adduunka.
Abaayo, ogow taas feeba tagtee maalintaada ilaashatid marka, abaayo. Maxaa qof iyadaba nolosha ka dhacda walaa inaa ka hadashid adiga ku dhaawacay moogta horto.
Waa laga gooyaa walaa. Af carabi maanta inaan ku caayno, ayaan af carabi ku caayno hadda qolka kusoo furta walaa af carabi ku taqaanaa.
Wallahi bilaah.
Odhan lahaa un maskiinada way xanuunsanaysaa, waa disabled.
Waa xanuunsanaysaa.
Abaa, sharciga waxa lagu siiyey waalida.
Sister, qof xanuunsanaya oo website oo lahayo furanaya inta lagu arkay? How?
I think iyadu gadaa. I think isagaa gata iyada, iyadaa la gadaa.
Waa taas, waa ii dhihi kartaa taas way iga
I'm telling you, isagaa naagta baray. Waxaan jaahiliyad weeye, mataqaan xataa si cunto loo cuno. Waa balse inay website iyo gasho.
Haddaa
Dhigdhige, waa iska dhigdhige.
May, waa dhihi kartaa naagtan isagaa baray oo isagaa mataqaanaa.
Abaa, isagaa baray walaahi. Wuxuun bay ogeen markii koo imaanaysay. Waxay rabtay caanla inay noqoto, la magaceeda la barto.
Haddana waxaa igu dara taqaanaa tiri jala jala walaqda markaa soo samaysiin naayaa lugaha kor taaga yeese soo balaaya ku soo hana ka qubaysan, hana qabaysan, meel ku sii qaada laba ku dish balaaya ku sii qaada.
Hana ka qubaysan, hana qubaysan,
Maxay waalatay ee waxaan loogu talagelin ee doontooda saaran tahay hoola hoosheeda hena haysaa.
Kuwa marka areebada ka yeelaya waa qubaysanin, kaadidaas ka soo dhaqin, soo fariiso, ha cadayanin, ilkaha madmadow. Bar fiiri, hadduu ninka lacag siila ilkaha madmadow iska bixin lahayd.
Ma uurkiiba waxan Ma uurkiiba?
Oh my
Maya, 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 waxaa mar hore ka horeeyay.
Walaalayaal, ani waxaasoo dhan waa la iiga daran yahay gabdho. Ani waxaasoo dhan iiga daran axadkan iswada kor saaran ee maaragtay siijadii soojada aan la kala garanaynin, ruuxa marada ka dhigaya, indhaxumada u dul qaadanaya, maxaa ka dhiman isaga?
Ninku waa dhiban dhiban, waa ninkaana waxba awooday, saddex niman kale soo kireystay, ku yiri kanigii fil kamara naagtan lacagtana siiya. I think so. Waayo ninka filmka ka duubaya, waayo something yaa weeyaan. Marka asaga halkaasuu ka tahay kamarada anaa inoo hayuu le cameraman weeyaan.
Gebigeeda dhanba marka sidaa loo eego waxaad moodaa, bal fiiri sawirkan, Ilaahay baynu ku dhaariyey, caloosheeda waxaad moodaa daba dhabar ku taala oo kuusan baad moodaa. Sii jeedkeeda haddaad eegtana waxaad moodaa wiil sii socda oo bilaanaas oo maaragtay kusoo eegaya. Wejigeedii iyo dhabarkeedii qanjaheega waxaad moodaa mascagoole sidaa kuusoo eegaya, maaragtay xanaaqsan. Noocad kale weeye gebigeeduba, axad nooc kale loo abuuray wey. Sida 150 nin ugu tegaysa, 150 nooco biyaa ugu dhacayeen bay iyada dhan bini aadan ka tagtay, xayawaanna ma gaadhin. Fas waraxan maxay ahayd dhimatay.
Sacuudiga markay joogto waxaa la yidhi wiil oo waxay la joogi jirtay oo carab ah, ka carabka muu qabin, shishada isla cabi jireen. Habeenku daba naftada laka geli jiray, habeenku dana wuu gadi jiray. Wala Soomaali naagta weyna, Soomaali weyna ceebeen sakaal soo kaxayna. Nintaydaa rabaa, nintaydaa rabaa.
Waxaa kasii dareen markay la socdo, baby, baby, aniga gadaal ha iga tegiyaa, meeshaas uur lagama yeelayaa.
Naayaa, videoga waa arkay, laa ilaaha illa. Naayaa, rashka ma hadda Ninku waa nin lasoo gaday oo lacag la siiyey.
Ani waxaas ma arkin. Money talks. Ninkan waa control gareeya gabadhan, control buu ku hayaa sida remote control ka maaragta filmka loo damiyo buu ku hayaa gabadhan.
Naa walaalay, markii horeba naagta iyadaa baaqad ahayd. Ilaah marka laga
Macaan
Filimka waxaa ogaat ma quruxa, waxaa ogaatiin mataqaaniin filmaantan hadda clipka laga hadlayo oo badan mataqaan laga hadlayo ee hadda dirace kuwan cusub maybe hadduu asigu soo qarxiyay, laakiin kuwa ugu badani asiga maha, waa niman kaleetay, waa niman kale, asiga maha. Asi xoogaas
Waa nin kale.
Walaalayaal, walaalayaal, salaam calaykum.
Xitaa ninkeeda ma aha.
Maxaa lagu daraa? Ninkan wax uu rikaato ku haysan kara ma jirto, maskaxdaasna ma haysto. Hadduu damiirka iyo maskaxda lee waalidkiisu ku difaacan lahaa, qabriga ku jira laga soo baxaya, ma garatay? Nafadani iyadaa walaal baafad ballaaqad ahayd, ma garatay? Oo maaragtay ceelka bermuudo leeg baalkeedu oo waxba deeqin, ma garateen? Wax uu isagu ka ogyahay mala. Waa ninkaa dhararka isku sideynaya, maskaxdiisuba dhimantee dee maaragtay aan haysanba wax maskax uu ku difaacday waalidkiisa. Iska badaa maskax uu ruux rikaato ku qabsaday, ruux quman oo maaragtay maskaxdiisu shaqaynaysa, qof rikaato ku qabsado oo rikaato yaqaana, ma garateen? Markaa ruuxan aakhiradeena seejinayaan dadkani, uf.
Walaa rur inay iska dhaaftaa oo qurux badan waxan.